الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Marka ugu horraysa waxaan salaamaynaa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga labeenta leh uu hoggaaminayo ee wasiirrada leh, ee wasiirradii hore leh, ee Somaliland oo dhan ka kooban, Badhan ilaa Saylac, xildhibaannada, salaadiinta, marti sharafta badan ee la socota madaxweynaha ayaan mar iyo dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan kuwa reer Boorame, dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mudane madaxweyne, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan warbaahinta u marinayaa dhammaan gobolka Awdal meel kastoy joogtay xafladdaasi maanta ka socoto. Waxay Awdal hodan ku tahay oy walaalala tahay oo deris wadaag leeyihiin laba dawladood oo labada dalbad soo galaan xuduudaha Somaliland. Labaduba walaalo ayaannu derisnahay. Meel kastoy shacabku joogaan reer Awdal ama reer Somaliland, waxay ku midoobeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi. Sow ma aha? Farriintaasaan gaadhsiinaynaa hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Itoobiya joogaanba. Dadka reer Awdal sidaa way ku ballameen. Ha la ogaado codka maalinta bisha 11aad 13-keeda waxaa inoo ballana codka inaan siinno Muuse Biixi Cabdi Kulmiye. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Halyay qaran, halyay qaran baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.